Ku dhowaad 100 arday oo dhammaysatay dugsiga hoose dhexe sare ee Almuniir ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey. Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen arday dhammaystay waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee sare Almuniir oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Xafladda qalinjabinta waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, arday, qaar ka mid ah mas-uuliyiin matalaya jaamacadaha ku yaala caasimadda, kuwa oo dhallinyaradu ku baraarujinayay in ay ka miri dhaliyaan dadaalkii ay muddada ay soo wadeen.
Waxaan wada ogsoonahay in waxbarashada ay ka soo bilaabato meel, laakiin meesha ay ku ekaata ay tahay waddo dheer. Waxaan markhaati ka nahay in waxbarashada ay ka soo bilaabata dugsiga Qur-aanka. Dadaa ka soo booda waxay ka bilaabaan dugsi hoose, laakiin ardayga wuxuu ka soo bilaabaa waxbarashada dugsiga Qur-aanka. Haddii dugsiga Qur-aanka uu ardaygaas ku soo fashilmo, micnaheedu waxay noqonaysaa dugsi hoose, dhexe, sarena usoo gudbi karo.
Cabdisalaan Ibraahim Cali oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Almuniir oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho oo madasha ka hadal jeediyey ayaa ku dheeraaday ka hadalka taariikhda ay soo mareen, maadaama ardayda ka qalinjabisay dugsiga hoose dhexe iyo sare Almuniir ay yihiin dufcaddii ugu horreysay ee ka baxda dugsiga. Waxa uuna gubaabin siiyey ardayda sanadkan u gudubtay heerka koowaad ee jaamacadda.
Waxaan kaloo idinku dhiirigelinayaa ka indha la-aaw wax kasta oo hadafkaaga kaa leexi kara. Haddii aadan markii xisaabta laga hadlaayo, waxaa la dhahaa haddii calculation la rabo in laga shaqeeyo oo lasoo shay in lasoo saaro la rabo, waxyaabaha kaleetood constant u qaada la dhahaa ee intaan ku shaqeey. Waxaa lagaa rabaa wax hadafka aad leedahay waddadaa ku gaarsiinayso, tilaabta iyo tilaabta ku xigta iyo sida ugu xigta aad u gaari karta maahee, waxa kaleetood ee cawaaqibaha ee dhinacyada kaa soo gelgelayo oo ay ka mid yihiin shaydaanul insi iyo waljinni labadaba ay ka mid yihiin oo idin waswaas gelinayo, inaad ka indha la-aatiin idinkula dardaarmaya. Indhala-aantaas anigoo ka duulayo, waxaa jirta sheeko yar oo waxbarashada looga sheekeeyo ku saabsan. Sheekadaasi waxay tahay, waxaa jiray arday oo hurdaalo ah oo iska hurdo inta badan markii fasalka lagu jiro oo macallinka oo casharka sharxayo. Waxaa dhacday marka la yidhi maalin maalmaha ka mid ah asigoo fasal ku jiro ayaa xisaab laga shaqay weysnaay oo brofesorada adduunka jooga o dhan markay isu tegeen iyo dadka xisaabaadka yaqaano ay ka shaqay waayeen, ayaa macallinkii sabuuradda saaray oo asigoo rabo inuu u sheego in xisaabtan haddii laga shaqay karo iyo haddaan laga shaqay karinba inuu ardada uga sheekeeyo. Ardaygii waxaa u dambeysay xisaabtii oo sabuuradda saaran, kadibna miiskuu isaga hurday. Waa la isfasaxay. Asiga waxa u qiyaastay ama u maleeyey in excess loo diray oo la yidhi xisaabtan laga soo shaqeeyo, ila waa iska hurdaya asiga, fasaxina ma ogeyni. Isla markaas wuxuu sameeyey iskuday badan. Xaafaddii markuu tegay waa dadaalay, waa dadaalay, xisaabtii brofesorada dhan ay ka shaqey waayeen waa ka soo shaqeeyey ayadoo saxa uu keeno. Waxaan ku keenayaa taas ka indha la-aaw wax kasta oo adiga hadafkaada kaa leexinayo.
Qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay dugsiga hoose dhexe iyo sare Almuniir ayaa iyagana waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan munaasabadda maanta loo qabtay iyo weliba yoolka ay hiigsanayaan, maadaama sanadkan ay dhammeeyeen dugsiga hoose dhexe iyo sare Almuniir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacu waa Maqdis Saciid Cabdallah, kana mid ah qalinjabiyaasha ardayda. Maanta haddii aan ka hadlo daraankeyga ku aadan farxadda, horta mar waxaad ka garan kartaa qof intuu koowaad, labaad, saddexaad ilaa maanta uu ka baxay heer dugsi sare, waad qiyaasi kartaa, qof walbaana qiyaasi karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacu waa Cabdullaahi Sheekh Saciid Macalin Maxamuud, ahna mid ka tirsan iskuulka hoose dhexe iyo sare Almuniir, ahna mid ka tirsan ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa dugsiga sare. Maantay farxaddeyda ma la soo koobin karaa, maadaama ay tahay xafladdii aan ku qalin bedelanayay.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.